Tani waa diyaarad lagu farsameeyey magaalada Cadaado. Waxaa loo ekeysiiyey diyaaradaha dagaalka ee miigga loo yaqaano, waxaana lagu xardhay calanka Soomaaliya. Inkastoo aysan sidii diyaarad dhammaystiran u duuli karin, waxay dhulka ku xawaareyn kartaa in cabbaar ah. Axmed Cumar Sahal oo ku magac dheer Axmed Dable waa hindisaha diyaaraddan. Axmed waa 33 sano jir ku dhashay, waxbarashadiisa ilaa heer dugsi sarena ku qaatay magaalada Cadaado. Mar aan ku waraystay goobtiisa shaqada ayuu iga warramay waxyaabaha ay ka kooban tahay diyaaraddani iyo sida ay ugu suuro gashay inuu barto farsamadan.
Diyaaraddan sidaad aragtidba wax shidaala cuni mayso, matoor male. Diyaaraddan all waa electronic, waxay ku shaqaynaysaa, ku socotaa waa system electroniga ah ee dab DC ah, qaybta DC ga la yidhaha. Bateriyaala isticmaashaa, bateriyaashaas waxay ku socon kartaa kilomitiraad. Miisaankeed aad baan u dhinnay, waa 65 kilogram. Markii lagu daro bayloodka 100 iyo wax yar baan rajeynayna inuu noqdo. Diyaaraddan aniga dad aan ka bartay oo inta iskuul u tegay ama meel farsamo u tegay aan ka soo baranay ma jiro, markii laga reebo inaan dabagal ku samayno taariikhihii hore, sidii biniaadamku markii hore wax ku bilaabay, historygaas inaan inta dabagalno, buwaagta akhrisano, sheekooyinkii mataqaana Isxaaq Newton laga soo bilaabo ilaa nimankii mataqaanaa Faransiiska ahaa ee labada ahaa, Wilbur iyo ninkan kale la dhashay, ilaa kuwii glider iyo balloon, barnaamijyadaasoo dhan heerarkay soo mareen, mataqaanaa guuldarrooyin ku imaan jiray, taariikhihii ay ka tageen, ilaa maanta oo casriya. Waxaan dabagal baan ku sameynaa wixii mataqaanaa nooga soo baxa iyo cilmigeegiaan isu kaashanaa, sidaas baan ku sameynaa marka barnaamijkan.
Axmed Dable ayaa ii sheegay in tani ay tahay bilowga diyaarad samayntiisa, balse uu ku haminayo mustaqbalka in uu ka lib keeno farsamadan uuna soo saaro diyaarad si dhammaystiran u shaqaynaysa.
Annaga ujeeddada aan ka leenahay waa duulimaad. Diyaarad markii la yidhaahdo waa inay duushaa. Annaga ujeeddada ugu dambaydoon ka leenahay waa habkaan ku gaari lahayn duulimaad.
Xasan Axmed Xuseen oo ku magac dheer Dhegaweyne oo isna qayb ku lahaa farsamada diyaaraddan ayaan weydiiyey qaybaha uu isagu sida gaarka ah u sameeyey.
Anigana waxaan kadib muddo dadaal badan kadib waxaan markii dambe isku dayay inaan systemkan sameeyo, qaabka qaybahan tubooyinka iyo alxanka ku saabsan, formulahan aan aniga shaqo ku lahaa.
Brofesor Cabdikariin Maxamed Xirsi oo ka mid ah maamulka hay-adda waxbarashada iyo horumarinta ee Iftiin ayaan kula kulmay goobta lagu soo bandhigayay diyaaraddan, wuxuuna aada ula dhacay hal abuurkan.
Runtii aadan uga farxay, aad iyo aadan uga farxay. Marka waxa weeye waa soomaalinimo, waa wadaniyad. Marka dowladda Soomaaliya sharaf bay u tahay, shacbiga Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay, deegaankana sharaf bay noo tahay, dhammaanteed sharaf bay noo tahay. Wallaahi waxaanu ku talagelaynaa haddii Alla yidhaha tabar waa meesheeda inaanu garab istaagno Axmed iyo yarka ninka kaleete baabuurka sameeyey, labada inaan garab istaagno wadaan nahay mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta ee Iftiin.
Waa arrin aad lagu farxo, horumar bilowgeed weeye. Dhallinyaradu inay isku tashadaan oo bilaabaan barnaamijkan ah in maskaxda laga shaqaysiiyo oo la iska daayo wuxuu yidhi iyo waxay tiri iyo wuxuu sameeyey laga baxee, maskaxda la shiilo. Aad baan waxaan ugu farxsanahay injineerka iyo saaxiibkiis.
Axmed Cumar Sahal Axmed Dable ayaa sanad ka hor waxa uu sameeyey layr ku shaqaynaya ilayska cadceedda, kaasoo hadda ka shidan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado. Cabdi Xasan Awoowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.